Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan ku sugannahay qubuuraha Langata ee dadka muslimiinta ah ee ku nool magaalada Nairobi lagu aaso. Waxaa halkan gadaashayda ama dhabarkayga laga qodayaa, Rabi naxariistii jannaha ka waraabiye, qabriga Xaaji Yaasiin Aw Jaamac oo shalay ku geeriyooday magaalada Nairobi. Waxaa dabcan qabriga ka soo qaybgalaya duugta xaajiga dadyow kala duwan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo ehel iyo qaraabo iyo asxaab iyo weliba dadka muslimiinta ah ee Soomaaliyeed oo saameyn weyn oo maaragtay ku dhex lahaa marxuum Xaaji Yaasiin. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxaan la hadli doonaa dhowr qof oo ka mida dadka halkan yimid oo ay dabcan ka mid yihiin dadkii eheladiisa ahaa ee aadka ugu dhowaa. Waxaana bal weydiin doonaa tacsi kadib in ay noo sheegaan waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee xaajiga lagu xasuusan doono, haddii ay noqon lahayd dhinaca ganacsiga iyo haddii ay noqon lahayd dhinaca samafalka, oo aad maaragtay xaajigu kaalin weyn uga jiray dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Kenya, gaar ahaana magaalada Nairobi. Cumar ayaa geestayda taagan, isagaan bal weydiin doonaa wax yar in uu maaragtay inoo sheego xaajiga iyo qofku ahaa. Cumar, waa kusoo dhaweynayaa. Ilaahay samriya iimaan haynaga wada siiyo dhammaanteen. Maxaad nooga sheegi kartaa shakhsiyadda marxuum Xaaji Yaasiin?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Magacaygu waa Cumar Axmed Nuux, isku duwaha guud ee guddiga ganacsiga Islii. Xaajiga marxuumku wuxuu ahaa chairmankanagii oo ahaa hadda saacadihii u dambeysay ayuu chairmanka guud noqday. Doorasho Axadii la doortay ayaa waxa uu ku noqday, isagoo kolkii horena ku-xigeenka ahaa, ku-xigeenka chairmanka hore oo marxuumka hataa qabrigiisa ku dhegan, Macalin Ibraahim baa chairmankii hore ahaa. Xaaji Yaasiinna ku-xigeen buu ahaa muddo 5 sano ah. Markii uu chairmanku geeriyooday adi bishii hore dhexdeedii ayaa waxaa loo doortay Xaaji Yaasiin Aw Jaamac, Allahu naxariista, inuu noqdo bedelihii bedeli lahaa chairmankii hore isaga ku horeeyey ee uu ku-xigeenka uu ahaa. Marka waa mucjiso ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda khaasatan annaka oo dadkii la shaqaynayay uu u shaqaynay ahaa, mucjiso ayay nagu noqotay. Laakiin tii Allah ka weyn. Ilaahay ha u naxariisto, qabrigiisana Ilaah ha waasiciyo. Xaajigu xaaji mug weyn iyo maamuus iyo maqaamba kule shacabka Soomaaliyeed, khaasatan ganacsatada. Ganacsi weyn oo la yaqaano weeye. Hantidiisi iyo ganacsigiisa waa la wada yaqaanaa. Maqaayado badan oo isku xiran oo magaalada gudaheeda ku yaala Nairobi oo caanka ah ayuu lahaa, Allahu naxariiste. Ummadda Soomaaliyeedna dee maadaama uu xilkii u hayay, uu guddigii gudoomiye ku-xigeen 5 sano ahaa, haddana uu ahaa gudoomiyihii buuxay loo bedelay, dee waa xusuustaa adduunka wixii aan anagu isku aadinay. Taas weeye, qadriga Ilaah waa ka weyn. Allahu naxariisto. Taariikh ummadda Soomaaliyeed wuu ku leeyahay. Kolley dad kale oo guddiga ka mid ah ayaa kolley ka hadli doona hadhowto taariikhdiisii iyo program ka samayn doonaa oo annaga guddiga dhexdiisa. Laakiin anigoo ku hadlaya magaca guddiga ganacsiga Islii ayaa waxaan taasi u durayaa dhammaan ehelka iyo qaraabada iyo ummadda Soomaaliyeed oon anugu ka mid ahay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay xaajiga ha u naxariisto, qabrigiisana waanu joognaa, waanu ka qaybgalinaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu tahnidaynaa inay kasoo qayb galaan oo ku tukadaan si ay xaqiisii aan u oofin uu nagu leeyahay, insha Allah.
Aad baa umahadsantay walaal, thank you. Waayahay, Cumar ayuu kaasi ahaa. Haddana waxaa ila jooga mid ka mida dadka Soomaaliyeed, waa Axmed oo dabcan ka mida dadka Soomaaliyeed iyaga laftooda ganacsiga ee ku leh xaafadda Islii, ehel dhow iyo qaraabana dabcan ay ahaayeen xaajiga. Waan kaaga tacsiyeynayaa marka hore geerida, waa la wada dhiman. Soo dhowow, maxaad nooga sheegi kartaa Xaaji Yaasiin?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lilaahi maa akhada walahu maa actaa wa kullu shayin cindahu bimiqdaar. Ilaah u naxariisto marka horeysa marxuumka. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa, annagoo ku baryaynaa magacayaashiisa iyo asmaadiisa wanaagsan, in uu su-aasha u dhib yareeyo. Sakaaraadkii wuu dhaafay, Ilaahay su-aasha u dhib yareeyo. Mataqaanaa kelimada xaqan Ilaahay ha ku sugo xaajiga, qabrigana Ilaahay waasiciyo, qabrigiisa Ilaahay jannaha uga dhigo, jannatul firdaws alaclaa Ilaah ha geeyo. Ducadaasu maanta naga mudan yahay. Haddii aad weydiisay xaajiga, Xaaji Yaasiin muddaan aqaanay anugu, macaamil badan wuuna dhex maray. Ruux khayr buu ahaa, wanaag ruux intuu leeyahay wuu lahaa Xaaji Yaasiin. Nin wuxuu ahaa qalbi wanaagsan, dadka masaakiinta iyo dadka liitana mar kasta u naxariista iyo agoonta. Wax kasta oo ruuxa biniaadamka wanaajiya Yaasiin waa laga helayaa dhihi karaa.
Nin wuxuu ahaa qaali ah runtiina, communitigiisa Soomaaliyeed iyo dadkiisu ay miisgareeyeen. Haddii taa waxa weeyaan, ruux walba wuu dhimanayaa. Nabi Maxamed baa dhintay salawatullahi wasalaamu calayhi. Geeridu waa xaq, ruux kasta wuu maraya, laakiin waxay noo tahay cibro inuu ruux kasta uun jidkaa u diyaargaroobo. Inaan qabriga dushiisa ku qosollo ma aha, waa inaynu ogaanaa in jid marayna inuu yahay albaab laga gelahayo wey. Kullu nafsin daa'iqatulmowt buu Ilaahay dhahay. Geerida ruux kasta wuu dhamin doonaa. Marka maanta waa camal oo ruux walba inuu shaqaystaa laga rabaa. Berritana camal ma jiro ee waa la isxisaabinaya.
Waayahay Axmedow, markaad fiiriso Xaaji Yaasiin kaalinta uu dadka Soomaaliyeed ee Nairobi ku dhaqan ugu jiray, kaalin noocee ugu jiray marka laga yimaado inuu ahaa nin khayr badan oo ixsaan badan?
Niyo waxaan dhihi karaa runtii Yaasiin, Xaaji Yaasiin, dhinac kasta nin buuxin kara buu ahaa. Hadday codkarnimo noqotay ummadda inuu hadlo oo mataqaana ummadda xaqeeda u raadiyo, hadday noqoto mataqaana inuu ummaddan taageero dhinac dhaqaale, dhinac kasta nin buuxin karay, nin buuxinayay buu ahaa. Marka figure waxa weeyaan yuu ahaa aan dhihi karo ummaddu way miisgaraysay runtii. Marka waxaan is dhihi karaa Yaasiin hadda maanta uu ka maqnaa wuu yar yahay, sababtoo ah dhaqaale hadda ahaan taageero ugu ahaa, af hadday noqotona nin wuxuu ahaa aftahana oo codkar ah oo runtii xaqooda jecel inuu af aan ku dhiciyo. Marka Ilaah u naxariisto.
Ilaahay u naxariisto, bedel khayr qabana Ilaahay ha ka siiyo dadka Soomaaliyeed. Waayahay daawadayaal, waxaan wadi doonaa haddii Rabbi qadaro inaan la hadalno bulshada Soomaaliyeed ee ka soo qayb galaysa aaska marxuum Xaaji Yaasiin Aw Jaamac oo dabcan ahaa nin qaali ku ah dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Kenya. Nala socda. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa haddana nala jooga oo aan bal ka wareysan doonaa taariikhda Xaaji Yaasiin Xaaji Axmed Sheekh Cabdulaahi oo ku magac dheer Xaaji Yare. Waa nin caan ka ah dabcan magaalada Nairobi iyo xaafadda Islii gaar ahaan, oo bisnisyo waaweyn iyo bildhino waaweyn ku leh. Waa ku-xigeenka chairmanka guud ee guddiga ganacsatada Soomaaliyeed ee xaafadda Islii. Xaaji Yare, waa kusoo dhaweynayaa. Bal hadda Ilaahay samir iyo iimaan naga siiyo Xaaji Yaasiin. Saaxiibaad ahaydeen, in badan ba soo wada shaqayseen. Bal maxaad nooga sheegi kartaa Xaaji Yaasiin iyo hadda xil ku magacaabnaa iyo shakhsiyaddiisa intaba?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awalan waxaan doonayaa inaan u taxsiyeeyo anuu ku hadlayo magaca guddiga Islii Business District Association iyo bulshada Soomaalida reer Islii. Marxuumka waa nin aad i aad meel qiimo weyn nagu fadhiyey. Marka geeridiisa aad i aad baa inoo taabatay. Sidii runta ah, waxaa geeridiisa noo timaatay bil lasoo dhaafay ayaa guddoomiyihii hore Xaaji Ibraahim Maxamed Xuseen, Allahu raxmada, naga dhintay. Marka Xaaji Yaasiin Jaamac Axaddan lasoo dhaafay ayaan kursigii Xaaji Ibraahim ka tagay oon siinay. Anigana markaasaa lagu magacaabay guddoomiye ku-xigeenkiisii. Marka taas waa taxsiyadii. Ilaahay naxariistiisii iyo dembi dhaaf ha siiyo, kutubkiisana Ilaahay gacantii midig ha ka siiyo, qoyskiisii iyo caruurtiisii oo iska tagana Ilaahay samir iyo iimaan ha siiyo. Kulligaynina ayaan isu taxsiyeynaynaa. Marka Xaaji Yaasiin Jaamac waa oday aad i aad oo Soomaali idil wada garanayso. Haddaan qaldaneen waxaan malaynayaa Itoobiya, Soomaaliya, Jabuuti iyo Kenya, Tanzania, ilaa qurbaha kaleeto meel oo Xaaji Yaasiin Jaamac laga garanayni ma jirto. Haddaan hoos ahaan Kenya oon ku soo noqdo, waa nin oo lafdhabar u ahay ganacsatada iyo bulshada Soomaalida oo Islii ku nool. Sidaan wada ognahay, Islii waa lafdhabarka ganacsiga Soomaali meel kasta oo joogto, oo dhib Islii ka dhacana Soomaali idilu saameeya. Marka intaasoo jeer ayaa dhib ka dhacay Islii. Kolleyta waad xasuusan tihiin waqti oo nin wadaad oo Jamaa'ika ka yimid oo liajligiisii dhib naloo geystay, Soomaali la wada aruuriyey oo Kasaraani laysu geeyey. Xaaji Yaasiin geesinimadiisii, Kartidiisii iyo diblomaasigiisii ayuu isticmaalay, Soomaali hor socday. Madaxweynaha si toos ah oo si dadban ahayn ayuu Soomaali u dooday. Liajligaasayto ayaa isagoo iskaashanay, annagoo kulli iskaashanayna macal siyaasiyiinta iyo waxiiba kulli, ayaa culayskii nagula hayay nagala dejiyey. Maalin kaleetana waxaa dhacday Usalama Watch oo raaf lagu qaaday oo Soomaali Islii lagu dhibsay. Islii keli mehe, South C meel kastaba, Nairobi idil. Markaasna Xaaji Yaasiin sidii runta ah waa oday oo aad iyo aad ku fiican diblomaasi oona hadal iyo xikmad leh. Madaxweynaha State House aan ugu tagnay, arrimahaynina si fiican ayuu uga dooday. Liajligaasayto dhibkiina waa nagala daayay. Waxaan umalaynayaa madaxweynaha markii dambe saaxiib ay noqdeen oo kaftan ciyaar markaan isu imaanaba intuu u yeero oo agtiis fariisiyo ayuu kaftami jiray. Marka horta Xaaji Yaasiin waa nin caynkaase. Annakana waan ku dadaalaynaa, maxaa yeelay Islii inay dhimato ma doonayno, ganacsigii Islii inuu hor socdo oo bulshadii Soomaalidana inay hor socoto oo barwaaqada Kenya oo ku liibaanta ayaa noo dan ah. Marka intaas uga baxsa.
Waayahay, aad u mahadsan tahay. Marka la fiiriyo dhinaca samafalka iyo dadka tabaalaysan ama dadka taagta daran ee xaafadda Islii ku nool, kaalin noocee uu Xaaji Yaasiin kaga jiray caawintooda?
Xaaji Yaasiin mar kasta abaar iyo dhib ka dhaco meel allaale, ha noqoto Beledweyne, ha noqoto Soomaaliya meel kasta iyo Kenya, waa odaygii oo noo taagnaay sidii oo maslaxadii oo dadkii oo dhibaataysan wax lagu qaban lahay. Marka taasayto muhiimad waxaa weeye mar kasta isagoo horseedu noo ahay, meeshii qayli ka imaataba isagaa noo horsocon jiray oo waana ku fiicnay dad aruuris iyo qarash aruuris sifa oo dadkaas lagu taakuleeyo.
Guddiga ganacsatada kaalin weyn baa ka baxday, ma isleedahay, maadaama bil ka hore uu geeriyooday guddoomiyihii guddigu, haddana bil kadib uu geeriyooday guddoomiyihii kale ee bedelay?
Waa run, sidii runta waan xooga yar wareersannahay, maxaa yeelay booskaasayto oo hadda bannaan sidii lagu buuxin lahay waa tala oo guddiga golaha sare oo Islii Business Community u taallo, laakiin waa shay aad iyo aad yani oon ka fikiri hayno wey, maxaa yeelay hadda maskaxda kama hayaan sidii runta ah qof oo yani kaalintaas buuxin karo oon dhihi karo hebel baa noo joogaayo meesha buuxinaya ma hayani.
Ilaahay bedel khayr qabayna siiyo.
Aamiin.
Haddana waxaa nala jooga Khaliif Cumar Xareed oo dabcan isaguna ka mid ah odayaasha Soomaaliyeed ee xaafadda Islii iyo guud ahaan magaalada Nairobi.
Khaliif Cumar Xareed. Namanga, Namanga.
Lamanga.
Namanga.
Lamanga dabcan odayaasha Soomaaliyeed Lamanga ku sugan. Lamanga waa halkii uu ka soo bilaabay intaan aan taariikhdiisa ka hayo Xaaji Yaasiin, ganacsigiisa iyo maaragtay businesska weyn ee waddanka Kenya ku lahaa meesha uu ka soo bilaabay weeye. Bal hadda nooga waran Xaaji Yaasiin iyo wixii aad.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Xaaji Yaasiin wuxuu ahay nin beec mushtari ah, wuxuu ahay nin siyaasidiisana ay ku sii jeeda siduu dadku iskugu keeni lahay. Siyaasi oo doorasho ma ahayn, siyaasad dad iskugu keeni lahay. Siduu wuxuu ahay dadka uu wax ugu qaban lahay isagoo beec mushtari. Dad badan buu soo garab qabtay, dad badan buu dhaqaalahooda kor ugu qaaday. Xaaji Yaasiin wuxuu ahay nin oday ah oo wanaagsan. Aniga waxaan degay Lamanga 86-dii, 86-dii. Aniga waxaan ahay nin tolkii aan ugu tagay Lamanga. Waqti badan markaan wada joognina, Firfircoonidiisa iyo wanaaggiisa markay dadkii arkeen ayay waxay u doorteen muslimiinta inuu chairman u noqdo oo meel masaajid ama madarase ah looga dhigay chairman 94-tii. 94-tii xilka noo qabtay, waxweyn buu Lamaanga u qabtay oo horumar ah. Doorashaan samayn, hataa doorashada saytu dadkii o dhan asaga isku raaceen reer Lamaanga markaan helnay in asaga uu hogaanka noo qabto. Asagaa nin firfircoon, asagaa nin beecmistari, asagaa meesha saytu yacni wax ka qabani kara. Wallahi dadaal aad u weyn iyo juhuud aad u fara badan uu geliyey. Waxbuu ka qabtay meeshii, waxbuu ka dhigay, dhismo fara badan buu geliyey. Dad badan oo jaamacada iyo meel wadamada adduunka ku kala firaarsan ayaa meesha ka soo baxay. Alxamdulilaahi, nin wuxuu ahay oday ah oo dadka isku wada oo xagga diintana aad ugu sii jarjeero, oo sababta waxa wixii loo qabanayay diinta asaga oon loo yeerin waxba lagama soo qaadi jirin dadka kale. Ninka first loo yeero asagu ahaani jiray oo haraambeyda iyo markii la qabanayo dhiiranaanta iyo ad adeega iyo horumarka asaga nin aad iyo aad u jecel buu ahay, u jecel.
Ganacsigiisu Lamaanga ma ka soo wareegay mise weli?
Ganacsigiisa Lamaanga ganacsi weli wuu ku leeyahay. Degaankiisa waa meel uu ka soo wareegi kara maaha. Saldhigiisa aad ugu weyn waay, beska uu ka soo duulo waay. Maxaa jira oo caruurtiisa badana ay ku dhasheen. Dadka hadda garbihiisa ku jiro, yarkiisa ugu weyn oo la yidhaaha Shaakir iyo gabadhiisa la yidhaaha magaci waan ka iloob, laakiin wiilkan aqaana asagana kale Haabiil waa adiga meel ya ayaan ha ayaan idaaba horreysay. Marka meel uu ka maarmo ma aha, meel oo uu ka soo guuri karo ma aha, inkastoo Nairobi uu markii dambe uu asagana talo weyn uu ku lahay oo aad Nairobi naftikeeda looga yaqaan. Annaga naftikayna maanta reer Lamaanga haddaan nahay aad baan ugu baahneen in xagga aaskiisa oo noogu dhaca, laakiin maadaama qofka meeshuu Ilaahay ciiddiisa ka dhiga unbaa lagu aasaya. Marka nin wuxuu ahay taariikhda xagga diineed iyo xagga dadnimada iyo xagga kastaba ay yani aad ugu firfircoon buu ahay.
Kelmadaada tacsida.
Aniga waxaan dhihi lahay Allahu naxariisto, Allahu naxariisto, naxariis janna Allah siiyo, qabriga Allah u waasiciyo. Nin wanaagsan uu ahay oo aad iyo aad yani ugu gargaaro xagga diinta iyo xagga bini'aadanimada uu ku fiican. Allah u naxariistaan dhihi lahay, Allah u naxariisto.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ani magacaygu waxaa weeyaan Maxamed Cabdi Aadan Xaaji Yaasiin. Marka ugu horreysa dee waxaanu nahay niman wada dhashay, dad wada dhashay baanu nahay. Ilaa dhallinyarnimadanadii waan isnaqiinay. Hadda muddo dhowr iyo 40 sano laga joogo yaa ilaa hadda waanu isnaqiinay, isku meel waanu deganayno. Markii ugu horreysay barashadana ugu horreysay, inkastoo dee annadoo wada dhashay nahay, waxay ahayd Nairobi aan isku barannay 1978 ilaa iyo 1980, 1978 ilaa iyo hadda. Marka runtii wuxuu ahaa nin aad iyo aad u firfircoon, nin bulshada dhexdeeda aad uga muuqda ayuu ahaa mar walba, ilaa dhallinyarnimadiisii ilaa iyo hadduu oday ahaa. Nin bulshada aad uga muuqdu ahaa. Nin wuxuu ahaa ku caanbaxay xagga khayrka, shaqada, aftahanimada. Kolley iyo kolley anu waxaan aaminsanahay dadka reer Kenya oo dhani iyo Soomaaliduba inay aad iyo aad u yaqaanaan, aadna loo tabi doono. Meeshii uu buuxin jirayna dad kale oo buuxiyaa sida lagu hela adag tahay.
Markaas baranayseen dhalinyara dabcan ahayd.
Dhalinyaraan nahay.
Dhalinyaranimadiisa maxaad nooga sheegi kartaa?
Dhallinyarnimadiisa wuxuu ahaa nin aftahan oo firfircoon, dadkii wax bartayna ahaa oo iskuullada ka baxay dhallinyarnimadiisii, nin dee shaqadiisana aad u yaqaana, kuna firfircoon, aftahana, dhallinyarada dhexdeeda aad iyo aad uga muuqda ayuu ahaa. Sida haddaba odaynimadiisa dadka aad uga muuqday.
Muddo aad u dheer baad saaxiiba ahaydeen, dad wada dhasheen saa sheegtay waa ahaydeen. Xaaji Yaasiin maanta marka la yidhaahdo, maanta shalay buu geeriyooday, shalay intii ka horreysay kaalin noocee oo dadka Soomaaliyeed Islii iyo guud ahaanba Kenya ku nool kaalin noocee ugu jira?
Haddii hadda aan idhahno kaalin noocee buu kaga jiray, runtii kaalin qarsoon ma aha. Waad og tahay oo xagga bacmushtarka system meeshan Islii business community dee wuxuu ka ahaa nin la yaqaano chairman ku-xigeena. Waad aragtay becsharooyinkii iyo businesska uu Nairobi ka sameeyey wuu muuqdaa. Marka wuxuu ahaa nin runtii aad iyo aad uga muuqda waddanka oo dhanba ayuu ahaa.
Laakiin businesska marka laga taga, dadka sidoo qaabku uga hadlay iyo
Qaabku dadka ula hadlo, wuxuu ahaa nin aad iyo aad u hadli og, aad iyo aad u firfircoon, aad iyo aad hadalkiisu uuna lahayn Uuna gibidhac lahayn, hadalkiisuu toosan yahay, bulshada dhexdeena aad iyo aad uga muuqda, waxtar badan oo dhinacii laga eegaba nin waxtar oo kaalin muuqata kaga jira dadka ayuu ahaa, oo booskiisii si nin buuxiya loo helaa ay u adag tahay, xagga hadalka iyo xagga waxbixinta iyo dhinac kastaba. Nin wuxuu ahaa hormuudka ka mida ayuu ahaa, ilaa dhallinyarnimadiis ilaa hadduu oday ahaa waa kaa.
Aad baad mahadsan tahay. Ugu dambeyn, kelmadaada tacsida ahaa haddii aad noo
Kelmadda tacsida horta waxaan odhanayaa, Ilaahay isagu waa qaadir, isaga subxaana wa tacaala naxariistii janna ha siiyo, Ilaahay ha u naxariisto, kitaabkiisa Ilaahay midigtaa ka siiyo, marti la jeceliya Allah ka dhigo, innagana Ilaahay sabir iyo iimaan ha inaga siiyo, gaar ahaan carruurtii reerkii uu ka tegey. Waxaan leeyahay ha samreen, maxaa yeelay kulli nafs daaqatulmowt, naf kastaa way dhiban oo ma wax adduunka joogayaay ma jiro. Marka ha la samro. Dadkii uu ka tegey hadda nin baa jira dhallinyaro oo carruurtiisa ugu weyn. Dee waxaa la kaalintii aabbaha waa lagaga baahan yahay, aduna kaalintii aabbaha ka soo bax.
Aad baad mahadsan.
Adaa mudan.
Cumar ayaan mar kale kusoo laabanay. Cumar, horey maynaan Lamaango uga hadlin iyo taariikhda uu ku lahaa Xaaji Yaasiin. Waxaan ognahay meesha uu ka soo bilaabay ganacsigiisa iyo dhaqdhaqaaqan businesska inay ahayd. Adigu xog badan baad ka haysaa, bal wax yar haddaad nooga
Ha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad waa ku mahadsantihiin. Waxaa igu soo celiyey taariikhda Namaanga, odayaashii la waraystay. Anigu waxaan kusoo koray Namanga Primary School, oo xaajigu marxuumka Allah u naxariisto uu ahaa gudoomiyaha waalidka iyo iskuulkaba yuu ahaa, taas oo iskuulkan dowliga uu ahaa buu gudoomiyahana ka ahaa. Haddana wuxuu ahaa uu wax ka soo qabanqaabiyey, uu ka soo bilaabay, uu soo dhisay Namanga Islamic Center, oo iyadana aan ardaydii ugu horreysay ee markii Islamic Centerga la furay aan ku jiray. Anigu aan ku jiray, uu isaguna chairmanka noo ahaa, uuna ahaa shakhsigii ayada oo meeshaas laysku haysto soo dhiciyey oo noogu bilaabay madrasadii islaamiga ahayd ugu horreysay Namanga laga dhiso. Ardaydii ugu horreysay, aniga saddex kale oo saaxiibada oo hadda saaxiiba aan isla nahaa ayaa ka kow ahaa dadkii ugu horreeyey imtixaankii hoosena ku qaatay meeshaas ee ibtidaa'iga ahaa. Aad baan ugu faraxsanahay xaajigu kaalinta uu ka soo qaatay arrintaas iyo labada iskuul, asagoo ilaa hadda iskuulkii islaamiga uu socdo oo laga soo baxo oo dee kumaan kun arday iiga dambeysay. Waxaan ku faraxsanahay inaan ahaa dadkii ugu horreeyey. Alxamdulilah, wuxuu ahaa qof dadka waaweyn iyo dadka yararba ay isugu mid yihiin, siduu carruurta ula sheekaysanayo iyo siduu dadka waaweyn ula sheekaysanayo aad u malayn inay isku mid yihiin, oo xaajigu dad dadka wada jecel buu ahaa. Waxaan xusuustaa in maalin iskuulka uu asagu iigu yimid, waalidkaa keen baa laygu yidhi. Wuxuu noqday qofkii waalid ahaan iigu yimaada xaajiga, waana taariikh ani khusayso oo gooni ii ah. Namanga Islamic iyo Namanga Primaryga xaajigu labadaba hal marba wuxuu ahaa gudoomiye labada dhinacba, asagoo intaas odaygii magaaladana ah, tacliintii iyo oo labada dhinac, iskuulkii dawliga iyo iskuulka islaamiga ayuu wuxuu ka ahaa gudoomiyihii meeshaas intaasoo san aad ba uga qaatay, oo dad nin ku jira oo iskuulka noogu yimaada oo galaasyada ku wareega, annagoo iskuulka ku jirna anda dugsiga hoose ayuu noogu imaani jiray, oo iskuulka waxa ka halaysan oo hadhowto dadka waalidka uu kala shaqayn jiray sidii loo dhisi lahaa, sidii iskuulka loo horumarin lahaa, macallimiinta, tayada iskuulka, waxaasoo dhan buu la socon jiray. Marka shakhsi Namaanga mug weyn kula buu ahaa, oo asagoo ganacsigiina ugu horeeya oo magaalada dukaanka ugu weyn ee ilaa Tanzania alaabta loo qaado asagoo leh, iyo haddana xaggii tacliintii iyo ganacsigii iyo bulshadii isku xirkii ayuu oday ka ahaa. Marka qeeraanyo waxay igu soo celisay haddana odayaashii hadda nooga yimid Namaanga ee taariikhdii dib u xusay, yaan aniguna ka kow ahay oon ku darayaa. Haddana wuxuu ahaa chairmankaygii oo hadda maalmihii u dambeysay chairman ii noqday. Asna maanta waxaan ku faraxsanahay inaan aaskiisa aan ka soo qayb galo oo ka kow ahaado oo qaybtii hadda ka shaqaynaysa aan ahay. Ilaahay baan u baryaynaa, aniga oo ku hadlaya guddiga ganacsiga Islii, isku duwaha guud. Mar labaad waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Xaajiga Ilaah u naxariisto. Haddana wax yar baaba janaasadiisa naga dhima inaan ku tukanno, waan isla wada joogayna insha Allah.
Waayahay, waxaa ila taagan Doctor Cabdulaahi Gaabane oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee maaragtay khiyaarta xaafadda Islii. Doctor, waa ku soo dhaweynayaa kelmadda tacsida iyo wixii aad ka taqaanay Xaaji Yaasiin.
Bismillahi raxmaani raxiim. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Magacayga waa Dr. Cabdulaahi Gaabane, sidaad u sheegtay. Aniga waxaan ka mid ahay dhaqaatiirta ka shaqaysa Islii.
Xaafadda Soomaalida ay aad ugu badan tahay. Nin aad u culus baa communityga Soomaalida ka baxay. Ilaahay samir ha naga siiyo, jannada fardowsana Ilaahay maaragta waan uga baryaynaa. Nin aad u culus oo bocmishtir ah oo taqi ah oo deeqsi ah oo ummadda aad u gargaara ayuu ahaa xaajiga. Arrimaha Soomaalidana aad ooga shaqeeya, isku imaadka iyo unityga Soomaalidana aad ugu dhex jiro. Annaga dhaqaatiir haddaan nahay, khidmada dadkun baan annagana ku jirnaa. Marka nin aan aad ugu tiirsanayn oona ugu xidhiirsanayn baa naga baxay. Ilaahay samir iimaan ha naga siiyo. Waxaana ummadda ku waaninaya in maaragta protectionka COVID-19ka aad loogu dadaalo oo maaragta vaccinationka wixii qaadan karaan oo ageka ay qaataan, sidaas loogu dadaalo, maaragta distanceka la kala fogaado, maskiga la xirto, maadaama hadda aan iska furay, laakiin maska in aad loo xirto, afgashiga, gacmaha laiska mayro, dadka waayeelka ah ay maaragta meelaha bulshada aad u imaanin. Cudurkan waa cudur jira. Marka haddaan kusoo noqo tacsida, aad bay noo taabanaysaa, laakiin kulligeen waa un wada tegi doonaa, waa un kala horeynayna, laakiin kulligeen waa meeshaasaan u wada dambaynayna. Ilaahay samir iimaan ha naga siiyo. Nin aad u culus buu ahaa. Isku soo duduub.
Aad baa umahadsan tahay. Idinka dhakhaatiir ahaan, xaafaddaad ka shaqaysaan, goobaha caafimaad ee aad joogtaan, si maalinle ah marka la yidhaahdo, dadka laydin keenay xanuunkan uu soo ritay intay leeyihiin?
Walahi way badan yihiin dadka. Dad aad u badan baan aragnaa oo cudurka maaragta soo saabeeyey. Soomaalidana waxay u badan yihiin baaritaanka cudurka aad uguma badno. Waxaan aniga dadka kuwaaninayaa in maaragta testingka la sameeyo. Haddii cudurka lagaa helay, 14 beri camal inaad maaragta isolation aad gasho oo gurigaada aad joogtid, guriga hataa maaragta qol gooni ah lagu sameeyo oo maaragta ventilation leh, sidaas laisku ilaaliyo. Laakiin Soomaalidan waxay u badan nahay qofkii asagoo calaamadihii qandhadii iyo kor xanuunkii wixii hayo oo hataa urka ka dhumay ayuu iska soconayaa oo hataa meel alle meeshuu rabo uu tegayaa. Marka waxaa fiican haddii aad iska shakidid, hataa dhakhaatiirta la soo xiriir. Lambaradeenna waa iska caam, waa la yaqaanaa. Lambarkayga hataa waa idin siini karaa. Wixii su'aalahana weydii. Hataa testinga qofaan kuu soo diri karnaa, guriga adoo joogtid ha lagaa qaado, sampleka la qaadi karaa, waxaan u diri karnaa hay'adaha sameeyaan. Taxadarka aad buu u wanaagsan yahay. Qadarka waa qoran yahay, wax walba Ilaahay waa qoray, waa diyaarsan yihiin, laakiin in la taxadaro waa muhiim, in dadka kale la badbaadiyana waa muhiim, waana muqadas. Haddii aad iska shakisan tahay, in dadka mujtamaca aadan soo dhexgelin, goobaha dadka ay isku yimaadaan xoogaa aad ka yara gaabsatid ilaa 14 beri, maarata isxakamaysidna way fiican tahay.
Aad baa u mahadsantahay, doctor.
Shukran.
بسم الله، الحمد لله، ثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Magacayga waa Maxamed Sheekh Yuusuf, degan Namanga. Waxaan in badan aan xaajiga aan maaragtay ehel ahayn muddo 20 sano ka badan, khaasatan masaajidka isagoo gacanta ku hayn jiray baan imaam ka ahay oo ku yaalla Namanga oo gurigiisa ku dhegan. Arrintiisu kolley aad iyo aad baan uga naxnay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto eheladii iyo qaraabadii iyo dhammaan guud ahaan dadka oo dhanba. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan samir iimaan Ilahay inuu ka siiyo. Kolley aqoon dheer baan ulaa, wixii un hadda su'aal aad iga weydiinayso waa baab xaajiga.
Waaya, Namanga marka la yidhaahdo, waxaad hadda sheegtay masaajid maaragtay isagu asaaskiisa qayb ka ahaa inaad imaam ka tahay. Marka la yidhaahdo masaajidkaas oo kale iyo goobaha kale ee muhiimka ee dadweynaha, kaalin noocee uu ka qabtay? Maxaad nooga tilmaami kartaa?
Kolley Xaaji Yaasiin wuxuu ahaa Namanga marka la yidhaahdo ninka koowaad weeyaan, ninka koowaad dhinaca maaragtay yacni dadka masaakiinta waxqabadkooda, khaasatan bishan hadda Ramadaan oo kale marka la gaadho, zaka ha noqoto, dadka masaakiinta ee meesha jooga oo dhan, rag iyo haween, waa xusi jiray oo waa u iman jiray. Ciddi isagu markaa gaari karana uu gaari, cid kalena aanu igu sii dhiibi jiray oo dhihi jiray dadka hebel iyo hebel adeer iga sii gaarsii. Way tabi doonaan hadda saacadan laga bilaabo Ramadaanku soo dhow yahay ilaa hadda reer Lamaanga si toos ayay u tabi doonaan. Nin weyn oo ka dhex muuqda ayuu ahaa oo khayr badan kule, aad iyo aadna looga tabay. Reer Lamaanga oo dhanna way imaadeen. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa si oo maaragtay niyad aan uga baryaynaa Ilaahay inuu naxariistiisana ka waraabiyo, dembigiisana dhaafo. Intaasaan kolley kaga jawaabi lahaa.
Aad baad u mahadsantahay.
Jazaakum Allahu khayr.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa nala taagan Sheekh Maxamed Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli. Sheekh Maxamuud waa soo dhaweynayaa. Ilaahay ha u naxariisto Xaaji Yaasiin. Bal kelmadaada tacsida iyo in Xaaji Yaasiin wixii aad ka taqaano wax yar nooga sheeg.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala slam, ama bacd. Maanta waxaan joognaa aaskii iyo janaasadii Xaaji Yaasiin Jaamac oo ka mid ahaa odayaashii ganacsatada reer Nairobi, ahaana guddoomiyaha rugta guddiga ganacsiga ee Islii Business Community. Ilaah u naxariisto dadka odayaashii hore ee magaaladana la yaqiinay, arrimaha guud iyo dadku markay timaadana u dhaqdhaqaaqi jiray buu ka mid ahaa. Dabcan munaasabaddan joogna waa geeriya aas, isagana Allah u naxariisto, dembigiisana Allah dhaafo, innagana subxana watacaala khaatimada ha inoo suubiyo. Janaaso labaad baa tilo hadda aaskeedii annagu aan ku soo gaarnay oo dhinaca kale lagu aasayey, laakiin dadka intiisa badan janaasada xaajiga u yimaadeen. Adduunyadani waa laga tegayaa, waana laga wada socdaa. Xanuunkuna waayahan si aadu dadka u xaaqayaa. Maanta waa Sabti, waxaan filayaa Axaddii naga tagtay bay ahayd xilligii Xaaji Yaasiin loo doortay guddoomiyaha inuu noqdo, oo ka hor uu ahaa ku-xigeenkiisii. Guddoomiyihii hore Macali Ibraahim, waxaan filayaa muddo waxoogay kooban laga joogo, waxaan filayaa 2-3 usbuuc inay tahay, ayaan halkan ku aasnay. Waxaa ka sii horreeyey 2 wiig u dhexaysay Senator Maxamed Xaaji Yuusuf. Rag badanoo culimo iyo odayaal iyo akhyaar yaaba aasan. Runtii dadka xanuunkan aad baa loo dhimanayaa, maalin walbana dad badan baa la aasayaa. Maalmihii hore waxaa la isku ogaan jiray janaasada duhur iyo casar iyo subax iyaa dadka la keeni jiray. Hadda masaajidii marka la xidhay, xataa qofka dhintay lama ogaanayo. Marka dadka waxaan u dardaarmi lahaa Ilaahay in laga cabsado, loo toobad keeno. Xanuunkani waa xanuun jiro dadka aad u xaaqaya, wixii taxadar ana la sameeyo. Ilaahina subxaana wa tacaala dib loogu laabto oo towbadii iyo xuquuqda dadka in laga bari noqdo lagu dadaalo. Ilahina waxaan ka barya subxana wa tacaala xanuunkan inta uu hayo inuu ka qaado, inta ka nabad qabtana uu ka badbaadiyo, intii u dhimatayna u naxariisto oo shahaado uga dhigo. Waa mahadsan, jazaakum Allah khayr. Assalaamu calaykum waraxmat ullah.
Waxaa ila taagan Sheekh Axmed Nuur oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Soomaalida ee xaafadda Islii. Magacaaga haddaan khalday ii sax, soo dhowow.
Sheekh Axmed Nuur Xaaji Maxamed baa leeyahay.
Waaya Sheekh Axmed Nuur, bal hadda ka waran qabrigii waxaan joognaa ama aaskii Xaaji Yaasiin, Ilaahay ha u naxariisto. Waan hubaa inaad asxaab ahaydeen, aad isu taqaaneen. Bal hadda ka waran, maxaad nooga tilmaami kartaa?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah, bacd. Xaaji Yaasiin wuxuu ahaa nin oday ah oo Kenya aad looga yaqaano, Soomaaliya laga yaqaano, Itoobiya laga yaqaano, Tanzaniya laga yaqaano, bal East Africa oo dhan laga yaqaano. Nin oday ayuu ahaa. Aniga waxaan isgaranaynay in ka badan 30 sano. Ganacsadu ahaa, khayrka laftiisa kama uusan marayn, uu lafti khayrka uu ka shaqayn jiray. Markas agoona ayuu hadda ka hor ku aasaasay isaga iyo niman kaloo muslimiina magaalada Namaanga la yidhaaho oo uu chairman ka ahaa. Dadka wuu dacmin jiray, wuu saacidayn jiray. Nin khayr badan ayuu ahaa, nin codkara ayuu ahaa, nin wanaagsan oo ummadda muxuu ahaaye ka dhex muuqda ayuu ahaa. Soomaaliduna markii dambe waxayba u dooratay Business Islii Community bay u dooratay inuu ka noqdo chairman ku-xigeen. Muddo yar oo gaaban hadda Axaddii inoo sii dambaysayna waxaaba loo doortay chairman markuu chairmankii isaga ka horreeyey uu dhintay, Macalin Ibraahim. Marka nin oday ayuu ahaa oo macruufa oo aad loo yaqaano. Anugu runtii si fiican baan u aqaanay, meelo badanna waan iskaga xidhnayn. Nin oday ah ayuu ahaa oo mas'uul ah oo codkar ah oo wanaagsan oo dadka ka dhex muuqda, oo runtii xaqiiqatan markii maxaafisha la isugu yimaado dadka ta'hiiriya, hadalkiisuna hadal adag oo mutawaasin oo wanaagsan uu yahay. Dhanka daacada wuu ku fiicnaa, masaajidaha dadka ku xidhan buu ahaa. Haddii la yidhaaho waxa lala baxo, dadka khayrka jecel oo wax la baxa ayuu ahaa. Khayr baanu u rajaynaynaa insha Allahu tacaala, Ilaahi subxaana wa tacaala qabrigiisa.
Sidoo kale culimada say isugu xidhnaayeen oo
Culimada waa joogaa, Sheekh Maxamed baa iga dambayn doona insha Allah, Sheekh Maxamed Sheekh Cusmaan oo dee culimadeena waa ugu waaweyn Kenya. Culimada aad buu ugu xidhnaa, masaajidaha iyo khayrka iyo agoomaha iyo ifdaarka iyo daaxida iyo wuu ka qayb qaadan jiray. Weliba aniga si gaaran isugu sii xidhnayn oo mararka qaarkood wuu igala tashan jiray. Marka nin khayr badan ayuu ahaa. Ilaahay baan subxaana wa tacaala jannatu firdaws uga rajaynayna inuu geeyo, rawdata min riyaadati aljannati uu qabrigiisana uga dhigo. Dadkii uu ka tegeyna uu sabir iyo iimaan oo annagu ka horgal ka nahay. Waa ujeedaan iyadoo maanta ay korona tahay oo madaxweynuhu iclaaniyey inaan dad isu iman karin, dadka isu yimid farihiisa ujeedaan oo weli hadda ay soo socdaan.
Oo welibana muddaduna ay gaaban tahay. Marka xajzigii ama maanicii uu madaxweynuhu dhigay looma abayeelin. Waa wasniga ummadda ku dhex leeyahay iyo xajmiga. Marka insha Allahu tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu Jannat Alfirdowsa geliyo. Keligii ma aha, ummad badan baa la aasayaa maanta. Waa ujeedaan, ma laba mise saddex baa qubuur baa la qodayaa. Shalay iyo daraad iyo tii ka horreysay, maalin la arka dadku way dhammaadaan. Ummadda islaamka ah isaga, subxaan Allah, hadda waxaa nala tusayey qabrigii Yuusuf Xaaji baa isaga dhankan midigta ah ka ah. Waxaa ku xiga Macalin Ibraahim oo chairmankiisii ah, isaga ayaa ku xiga. Saddexdoodii baa isaa isugu xiga. Marka innaguna waynu daba soconnaa, sidaa un baynu nahay. Marka Ilaahay baan subxaana wa tacaala u weydiinaynaa inuu u naxariisto isaga iyo muslimiinta kale faraha badan ee meeshan haddana la aasaya ama hadda korba la aasay, insha Allahu tacaala.
Aad baa u mahadsan tahay. Kelmadda ugu dambaysa, waxaan jeclahay in dadka muslimiinta ah ee maanta ku daawanaya aad balbaraarujiso oo aad u sheegto in qof waliba halkan uu ugu dambaynayo.
Wallaahi dee taas waxaan u malaynaa mawcido waxaa ugu fiican yani qabriga. Raggii hore saxaabada waxay dhihi jireen, taabiciintii, ragga hore khayrka ahaa, nin qabri la dhigayo nin arkaya 2 mitir ah oon ku waana qaadanin baa dadka ugu doqonsan. Marka waad u jeedaan, waa la wada dhiman hayaa. Ilaahina subxaana wa tacaala kullu nafsin daa'iqatu lmowti buu yidhi. Naf kasta way dhadhaminaysaa, tu yar, tu weyn, wax kasta, naf laba la camimay. Marka Ilaahay ha laga boqo. Waxaan dhihi lahaa waxaa weeye, nin walba oo ma'aalka iyo waxa ku sugahaya waxaa weeye waa meesha ayada ah. Meesha ayada 2da mitir baa ku sugaysa, waadna u jeedaa. Fadiilati Sheekh Maxamed baan insha Allahu tacaala rajaynayaa. Waa sheekhanagii culimada u waaweyn weeye, culimadanadii waaweyneyd weeye. Runtii xaqiiqatan aanu ku faanno, aan rajaynayna insha Allahu tacaala inuu kelimadaas insha Allah. Sheekh, fadal sheekhana, xayaaka Allah.
Bismi illah. Yaasiin Jaamac, Ilaahay horta ha u naxariisto. Runtii nin aad qaaliya buu ahaa. Muddo aad u dheer baan aqaanay. Waxaan ka wada shaqaynay agoontii Namanga oo markuu dhintay, oo hadda anugu aan gacanta ku hayo, markii uu ka soo wareegay Namanga, muddo hadda dhowr iyo toban sana agoontaas aan kala wareegay anigu, baan ka wada shaqaynaynay Yaasiin. Marka Ilaahay u naxariisto. Runtii Sheekh Axmed Nuur Xaaji Maxamed Biixi baa ka hadlay. Nin aad qaaliya buu ahaa, communitiga qaali ku ah, aad iyo aad qaali ku ah. Waxyaalaha lagu xasuusan doono waxaa ka mid a Namanga Islamic Center, Namanga Islamic Center inuu maaragtay uu ahaa raggii chairmankii ugu horreeyey buu ahaa. Markii marxuum Musallam uu ka baxay, isagaa qabtay. Ilaa 200 agoona ku xeraysnayd halka iyo iskuulka centerka oo iskuul aad u weyn ahaa oo muslimiinta loo hayay. Waxaa lagu xasuusan karaa Yaasiin, Ilaah u naxariistee, codkarnimadiisa uu ku difaacahayay dadka Soomaaliyeed xuquuqdooda, hadday tahay dhaqaalaha iyo ganacsiga. Waxaan ka xasuustaa "Af aan wax kaa celin alla kaagoobaa la yidhaahdaa" shirarka buu ka dhihi jiray inuu difaaco. Kelmadaasu aad u isticmaali jiray, "Af aan wax kaa celin alla iga goobaa la yidhaahdaa", si uu u difaaco xuquuqda dadkii ugu horreeyey oo wuxuu ahaa East Africa Industries dadka Soomaalida ah wholesale-ka furay oo dadka soo qaaday dhaqaalahoodu ka mid ahaa. Waxyaalaha lagu xasuusta waxaa ka mid ah oon kana wada shaqaynay dadkii xasiloonida magaaladan Kismaayo iyo gobolkaasoo baaba'ay oo dagaalo baabi'iyeen, dadkii JSC, Jubbaland Chamber of Commerce, dadkii wuxuu ahaa magaalada xasiliyey oo ka shaqeeyey in magaaladaasu nabad noqoto oo ay nolol yeelato, dadkii ka shaqeeyey wanaagiisa rugta ganacsiga Jubbaland, raggii wuxuu ahaa runtii aad iyo aad dhidibada u dhigay buu ahaa. Xagga diinta, sadaqada iyo diinta aad buu ugu xirnaa culummada, aad baan u wada shaqayn jirnay. Marar badan baan arrimaha islaamka wada gallay. Haddana Axaddii dhoweyd baa loo doortay chairman inuu noqdo markii chairmankiisii dhintay. Marka waxay ku tusaysaa adduunyada macno darideeda. Macallin Ibraahim markuu dhintay, Yaasiinoo chairman ku-xigeena ayaa chairman noqday Islii Business Community. Haddana waxaa weeye Axaddii la soo dhaafaa la doortay, Sabtidana waan aasaynaa. Isaga keliyana maahana, dad badan oo muslima. Ninkan Amal gurigeeda mas-uulka ah, Yuusuf Axmed Daahir, isagana takhtar buu ku jira, xaaskiisiina xalay dhimatay. Yaasiin baa lala aasaya, Allahu naxar, iyo intii muslimahoo dhan Allahu naxar. Marka Yaasiin waxaan u nimid, culummadii oo dhan way joogaan saaka, inaan u ducayno oo ducada khaalis uga yeelaan u nimid. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu qabriga u waasiciyo, dadkii uu ka tegana Ilaahay inuu sabar siiyo. Qofkana dadku waa markhaatiga Ilaahay ee dhulka.
Intaanoo loo diiday inay yimaadaan iyo inta soo socotaa ku tusaysa qofka khayrka Yaasiin. Ilaah u naxariista.
Aamiin, Ilaahay u naxariista. Aad baa umahadsantahay, sheekh. Waayahay, waxaa haatan nala taagan Ambasador Maxamed Cabdi Afey oo dabcan aad wada garanaysaan, siyaasi caana oo maaragtay dadka Soomaaliyeed meel ay joogaanba saameyn iyo maaragtay mas-uuliyad weyn ku dhexleh. Ambasador, waan kusoo dhaweynayaa. Kadib waxaan joognaa aaskii Xaaji Yaasiin. Waan rumaysnahay inaad wax badan ka garanaysa Xaaji Yaasiin iyo qofku ahaa. Maxaad nooga tilmaami kartaa?
Inna lilaahi horta inaa ilayhi raajicuun. Runtii geeridan waa geeri naxtin leh. Waddankan mujtamaca Soomaalida muslimiinta aad iyo aad u gelgishay. Aanu huba runtii Geeska Afrika oday laga yaqaano oo khayrkiisa farada badan in badan uu taabtay inay jirta, oo runtii geeridan maanta halkan ka dhacday ka naxayso. Xaajiga Allah u naxariisto. Intaan ka naqaana nin khayr badan, aad u wanaagsan, mujtamacan sharaf ku leh, runtii xooggiisa ku bixiyey ummaddan muslimiinta ah, khasuusan Soomaalida, wuxuu ku kordhin kara noloshooda inuu runtii tillaabo ka qaado. Nin wuxuu ahaa beecmistir weyn eesaan la soconna, dhaqaalihiisana ku bixiyey runtii in badan aan ogahay aniga uu ku bixiyey taakuleenta shacabka liita. Waa nin khayr badan, Ilaahay ha u naxariisto. Annaga runtii geeridan wayna gelgishay, waa ka naxnay. Ilaahayna waxaan uga rajaynayna inuu Janatulfardowsa geeyo. Ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo saaxiibadiisana runtii waan u tacsiyeynaynaa. Waxaan leenahay hala sabro. Xaaji Yaasiin family kale kama bixin, mujtamac idil oo aad u ballaaran oo muslimiin ah, mase hataa Kenyaanimada dadkan Kenyaanka, waddanka Kenyaanka dad badan oo macaamulo lahaa ayaa jirta, aad looga ixtiraamayey. Runtii waan u tacsiyeynaynaa, waanan waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto xaajiga. Annagana intay ka hartay dadaasha Ilaahay nama fitneeya. Ehelkiisa iyo qaraabadiisana waxaan leenahay aan wada sabar.
Way markay xaaladaha yara adagoo kale yimaadaan, qaab noocee ah ayuu ugu hadli jiray dadka Soomaaliyeed ee halkan degan, maadaama adna aad ka mid tahay dadkii siyaasiyiinta waaweynaa ee dadkan shacabka reer Kenya maaragtay mas-uulka
Xaajiga aadaan u wada shaqeynay runtii. Mar walba xaaladda nagu adkaata, xaajiga wuxuu u soo bixi jiray si geesinimo leh. Nin aad iyo aad iskugu kalsoon asaga ayuu ahaa, oo wuxuu sheegaya ay egyahay waxay yihiin. Annagana inta badan markay xaaladda nagu yara adkaata, haddaan nahay shacabka mase hataa madaxda waddankan, ninka keliya aan ku soo carari jirnay mase aan tala weydiin jirnay ayuu ka mid ahaa. Runtii aad iyo aadaa loo tabi doonaa, aad iyo aadaa loo tabi doonaa calo adeegiisa, geesanimadiisa, deeqsanimadiisa, mas-uuliyaddii uu iska saaraya wax walba oo ummaddan runtii dhibaysa. Aadaan u wada shaqaynay, waanaan runtii waxaan isleeyahay tacsiya nooga muruga badan male. Ilaahay ha u naxariisto waan leenahay. Xaaji aad baa loo xasuusan doonaa runtii.
Aad baad umahadsantahay, ambasador.
Shukran, aad iyo aad.
Waa hagaag. Waxaa nala jooga Cumar Aadan oo ka mid ah mas-uuliyiinta Soomaalida ee waddankan Kenya. Cumar, waxaan filayaa aqoon dheeraada oo badan baad u leedahay marxuum Xaaji Yaasiin. Ilaahay ha u naxariisto, samir iyo iimaan inaga wada siiyo. Bal maxaad ka tilmaami kartaa hal iyo labo?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Muse Yaasiin aqoon dheeri baan u lahaa. Wuxuu ii ahaa aabbo. Magaaladan markaan soo galay, high schoolka soo dhameeyey, ninka i garab qabtay oo meel i dejiyey oo gacanta i qabtay oo magaalada igu soo dhaweeyey ayuu ahaa. Aabbo wuu ahaa, saaxiib uu ii ahaa, nin odayoon maarkin aad igu kalsoonna wuu ahaan, iskugu kalsoonnahay. Geeridiisii runtii waa i gelgishay, aniga keli maaha, ummaddii dhan bay gelgishay. Wuxuu ahaa oday rugcadaa'i ah, oday aan u kala socneen dhallinyarada iyo odayaalka, saaxiib la ah ayuu ahaa. Oday dhallinyarada saaxiib la ah, odayga saaxiib la ah, haweenka saaxiib la ah, cid walba bulshada, muslin iyo gaalba saaxiib la ah, xiriir fiicanna lahaa ayuu ahaa. Nin wuxuu ahaa runtii bulshaa'i ah, nin wuxuu ahaa aanan daalin, nin muxuu ahaa samafale ah, nin wuxuu ahaa wanaag jecel. Runtii waxaan ku tilmaami karaa anigu Yaasiin maba garanayo. Ilaahay ha u raxmado, jannata firdows ha geeyo, dembigiis ha dhaafo, qabriga Ilaahay ha u waasiciyo, annagana Ilaahay gadaashiis nama fidmeeyo. Intaas ayaan.
Waaya, tacsida ugu dambaysa ehelka iyo qaraabada?
Waxaan uga tacsiyeynayaa dhammaan reerkiisa. Laba xaas buu lahaa, laba reer buu lahaa, wuxuu lahaa extended family, reer bilaaran buu ku fadhiyey. Wuxuu aabbaha Geeska Afrika, run ahaantii aabbaha Soomaalida ayuu ahaa. Aabbaha wuxuu ahaa Soomaalida Islii iyo Kenya khaasatan nin lagu soo hirtuu ahaa. Ummadda dhan buu qoys iyo laba iyo kamuu dhimanin Xaaji Yaasiin. Xaaji Yaasiin wuxuu ka dhintay bulshada muslimiinta ee Kenya, khaasatan bulshada Soomaalida iyo xaafadda Islii uu ahaa runtii bartilmaameed qaas ah xagga ganacsiga, oo runtii ka danqada ayuu ahaa, bulshada dhibkeeda iyo waxeeda dhanba u taagan buu ahaa. Ilaahay waxaa nooga baryayaa reerkiisa hoose iyo annaga dhan dhammaan in samir jamiil Yaasiin naga siiyo. Intaas ayaan kusoo koobaya.
Aad baa mahadsantahay, Cumar Aadan.
Shukran.
Waayahay, waxaa nala taagan xildhibaan Safiye Cabdi, waa xildhibaanka Ijaara. Xildhibaan, Ilaahay ha u naxariisto Yaasiin Xaaji. Tacsida, kelmadaada tacsida iyo maaragtay wixii aad ka taqaano.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Maska iska bixi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waxaan rabaa adeerkay, Allah u naxariisto, Xaaji Yaasiin, Allah u naxariisto. Adeer qaali buu igu ahaa, garab buu ii ahaa, walaal buu ii ahaa. Ilaah u naxariisto, kitaabkiisa gacanta midigta Allah uga sahlo, malaa'igtii la jecla Allah ka dhigo, Ilaahay martidii la jeclaa Allah ka dhigo. Ilaahay idinkiis, Ilaahay waxaan uga baryaynaa Jannatul Firdaws aan uga baryaynaa. Waxaan rabaa halkanayto inaan ehelkiis, caruurtiisa, ummaddii Soomaaliyeed oo walaalka wada ahaayeen inaan ugu tacsiyeeyo. Ilaahay inuu samar iyo iimaan naga siiyo. Ilaahay idinkiis, Ilaahay waxaan isagana uga baryaynaa Jannatul Firdaws aan Ilaahay uga baryaynaa. Waa ogsoontihiin adeer Yaasiin, adeer qaali buu ahaa, adeer bulshada mar kasta u taagan buu ahaa, adeer ma aragtaa la heli karin buu ahaa. Marka tacsi waxaa nagu soo foorarsatay aad iyo aad u xanuun badan, laakiin wax Ilaahay qoro lama qaadi weynayo. Ilaahay baa qoray, jidkaasna waa jidkaan wada maraynay, laakiin waxaan nahay waxaa naga baxay nin culus oo aad u culus oo qaali ah, oo adeerkeen ahaa, oo garab noo ahaa, oo advisor noo ahaa, oo mentor noo ahaa, oo waqti kastaba loo baahdo kula taagnaa buu ahaa. Marka Ilaahay baan uga baryaynaa, Ilaahay idinkiis, Ilaahay idinkiis, Ilaahay aan uga baryaynaa inuu noqdo martidii maanta la jeclaa oo lagu soo dhoweeyey oo malaa'igta ku soo dhoweysay, Ilaahay gurigiisa cusub ku soo dhoweysaan Ilaahay uga baryaynaa, Ilaahay idinkiis, insha Allah bilmillaahi kariim.
Insha Allah, aad baa u mahadsantahay.
Magacayga waa Maxamed Dhaqane Cabdulaahi. Waxaan halkan tacsi oga dirayaa eheladii iyo qaraawadii dhammaan inta reerka adeer Yaasiin Jaamac. Wallaahi hadalkii baa iga soo bixila. Aad iyo aad ayaan maaragtay oga xumaanay geeridan soo gaartay shalay galabkii. Waxaan Eebbe oga baryaa Ilaahay inuu Jannatul Firdowso sahlo. Muse Yaasiin wuxuu ahaa muse lagu wada tashto, dhallinyaradu buu taageero dhan siin jiray, Soomaalidii dhan inta Islii ku wada nooleed. Wuxuu ahaa sidii madaxweyne camal, Soomaalida dhib walbo haysatay, qof xabsi la geliyo, qof ganacsi laga xirto, qof la dulmiyo, qof maaragtay adiga lagu dulmiyo argagax iyo waxyaalada intaa dhan sirdoon ayuu noo ahaa. Marka insha Allah waxaan Ilaahay uga tirayaa inuu Ilaahay maaragtay Jannatul Firdaws u sahlo.
Inay u soconayso oo maaragtay inay u soconayso ayaa xadiidka laga fahmayaa, ama culimmadu ay yidhaahdeen naxariista loo weydiinayo iyo dembi dhaafka loo weydiinayo waa u soconaysaa. Marka Yaasiin aan u barino Ilaahay inuu naxariis siiyo, Ilaahay inuu dembi dhaaf siiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala qabriga u waasiciyo, kitaabkiisa Ilaahay midigta ka siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala intaasaan uga baryaynaa. Yaasiin Jaamac muddo dheer baan wada shaqaynay markaska islaamiga ah ee Namanga markuu chairmanka ka ahaa, asaga iyo Sheekh Cali Malow iyo raggii. Ilaahay abaal ha ka mariyo, abaalkooda Ilaahay ha siiye. Nin aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa. Waxyaalahan aad ugu xasuusta waxaa weeye markaskaas islaamiga ah ee Namanga Islamic Center oo guddoomiyaha ka ahaa, inta uu qabtay, dadaalku ku bixiyey, iyo maraakista kale, ama maaragtay ha noqoto masaajido ama madaaris ama ha noqote, abaal weyn Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka siiyo. Wanaag badan buu u galay. Waxyaalaha lagu xasuusta waxaa ka mid ah Yaasiin nin aad u codkar u ahaa, aad buu codkar u ahaa. Waxaan anigu ka xifdiyey markuu diinta difaacayo iyo Soomaalida profilinka markii la samaynayey ayaan hawl isla gallay, markii Soomaalida dhaqaalahooda iyo tiradooda lala dirirayey. Marka waxaa weeye "Af aan wax kaa celin alle iga goobaa la yidhaahdaa" baan ka xifdiyey, intaasaan ka xifdiyey. "Af aan wax kaa celinin alle iga goobaa la yidhaahdaa." Marka wuxuu ku difaacayey communitiga muslimka ah iyo ummadda Soomaaliyeed ayuu ku difaacayay. Qaybo ka mida dalka Soomaaliya waxaan aniga markhaati ka ahay inuu ka shaqeeyey in la nabadeeyo oo nabad laga dhigo oo lagu soo dabaalo nabad iyo wada noolaansho iyo wanaag. Mar kastana uu nagala hadli jiray culummo ahaan Yaasiin. Yaasiin culummada wuu ku xirnaa, wuuna la shaqaynayay ganacsatada. Axaddii dhoweytaa loo doortay inuu guddoomiye ka noqdo. Maanta waxaa lagu dhinacaasay guddoomiyihiisii hore oo macallinkii wanaagsanaa, Ilaah u naxariistee, Macallin Ibraahim, oo muddo dheer TSC, Teacher Service Commission, ka ahaa guddoomiye, iyo marxuum Yuusuf Xaaji. Safkaasaa lagu aasay. Dhammaantood Ilaahay ha u naxariisto, dhammaantood Ilaahay dembigooda ha dhaafo, dhammaantood Ilaahay jannada ha geeyo. Ehelow ama muslima, waxaad garanaysaan Soomaalidu meelay ka keeneen ma aqaan, waxay dhihi jireen intaan soonka loo qorin baa Shacbaan la dilaa. Marka dadkiiba waa la laynahayaa. Marka waxaa laynaga doonayaa inaan diyaar garowno. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwafawna ujuurakum. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddaas u fiirsada. Waa dhadhaminaysaan baa le, waa dhimanaysaan lama dhihin. Xanuun buu leeyahay, sakaraad buu leeyahay, ICU buu leeyahay, lacag badan baa baxaysa, xanuunku dhinacyo badan buu ku baxayaa maarag. Laakiin qaacidadu waa kooban tahay: faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljanna faqad faaz. Guushu lacag badan maaha, caruur badan maaha, guryo badan maaha, gawaari badan ma aha, faan badan ma aha, qabiil badan ma aha. Guushu waxaa weeye ninkii jannada gala, naartana ka fogaada, adduunyadana camal janna ku sameeya, aakhirana camalkii naarta gelinaya laga waayo. Guushu waa intaa weeye. Waxaa laynaga doonayaa inaan diyaar garowno, waxaa laynaga doonayaa inaan dardaarankeenna qoranno. Maanta waxaa hadda naloo sheegay sagaal qof weeye, sagaal qof weeye, toddoba Masjidusalaama iyo laba Islii ah, sagaal qof weeye dadkeenna hadda halkan aan ku aasayno. Waxa ku xigana waa weeye ma garanayno. Dadaalkana aan badinno. Meeshaan la yidhaahdo cudurkan hadda kii hore wuu ka duwan yahay. Yaasiin, Allah u naxariistay, anuu shalay waan u galay, mudduu hayey uusan ogeyn inuu hayo. 14 beri buu hayey, mana uu ogeyn. Qofku wuxuu ogaanayaa markuu sambabka ka ataago. Waxaa laynaga doonayaa inaan is ilaalinno. Caruuraha ayaa wada, dhallinyarada aan dhallay baa wada, ayaga xoog bay leeyihiin, kama muuqdo, ayagaa noo keenaya. Haddee waxaan leenahay Afrikaanka ku dhici mayo, Muslimka ku dhici mayo, laakiin wuxuu leynaya waa Afrikaan iyo Muslim.
Aan raacno guideline-ka laynoo sameeyey, aan raacno, aan dadaalno, aan iscafino, aan walaalo noqonno. Meel kasta waa lagu dhimanayaa. Soomaaliya aan u ducayno, waa lagu dhimanayaa. Meelaha qaarkood 30 qof baa lagu aasaa laleeyahay shalay iyo dara. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala Yaasiin iyo inta dhimataba dembigooda ha dhaaf. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Ilaahay subxaana wa tacaala jannadii ha ka waraabiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala Yaasiin kitaabkiisa iyo gabdhaha dhintay iyo ragga dhintay maanta iyo intii horeba kitaabka midigta Allah ka siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu qabriga u waasiciyo, qabri janno uga dhigo, qabri qabow inuu Ilaahay uga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in maaragtay aakhirana uu Jannatulfirdows dhammaantood iyo intii muslimaba geeyo. Innagana aan cafino Yaasiin, Yaasiin aan cafino, inta dhimatayna aan cafino. Ninkii xuquuq maadiya ku sheeganayana hadda dadkii Yaasiin maaragtay waa dadkiisii baa jooga. Qofkii xuquuq adduunya ku leh waxaan leenahay dadkii baa jooga, u doono. Laakiin innagana aan iscafino inteynaan halkan joogta, asagana aan cafino, inta dhimatana aan cafino, aanna diyaar garowno, aanna diyaar garowno. Aan diyaar garowgu waa laba arrimood weeye. Mid waa tawxiidka. Qofkii laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah ku dhinta jannu gelaya. Taa aan u diyaar garowno. Qur-aankan aad u jeedaan, Suurat Alfaatixa oo ugu fadli badan, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin tawxiid, alraxmaan alraxiim tawxiid, maliki yowm iddiin tawxiid. Muxuu ku dhammaaday? Qul acuudu birabbi nnaas tawxiid, maliki nnaas tawxiid, ilaahi nnaas tawxiid. Qofka hadduu laa ilaaha ila Allah markuu go'ayo yidhaahdo, lean nabiga alayh salatu salam adeerka wuxuu ku yidhi Abu Taalib: "Yaa cam, qul laa ilaaha ila Allah." Intaa keliya dhabiyo jannaa gelaysaa. Qofku waxaa markuu go'ayo waa in maaragtay uu ashahaado. Midda labaadna waa salaada. Soon waa laga kabi karaa, waa lagaa kabi karaa, zake waa lagaa kabi karaa, xaj waa lagaa kabi karaa. Shanta waqti ayay kaa tegin, cudurdaar ma leh. Shanta waqti cudurdaar ma leh. Shanta waqti ha la tukado, cudurdaar male, sina kuma tagto. Muniibiina ilayhi wattaquuh waaqiimuu salaata walaa takunuu min almushrikiina buu Ilaah yidhi subxaana wa tacaala. Alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaat, faman tarakaha faqad kafar buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Salaada waa in la tukadaa shanta. Ilaahay 24 saac buu ku siiyey, wuxuu ku yidhi 5 daqiiqa isii ee 25 daqiiqo waa shan salaad oo min 5 daqiiqa. Marka Yaasiin aan cafino, isagana aan cafino. Culummadii way joogaan, Sheekh Shibli iyo Sheekh Umal iyo kulli way joogaan iyo culummadii kaleba. Marka dhammaanteen dadkuna waa shuhadaa ullahi fii ardihi. Intaasoo dada Yaasiin u yimid waxay tusinaysaa wanaaggiisa. Laakiin mid kalena ogaada, Axaddii baa la doortay, maantana Axaddii kale lama gaarin, wuu go'ay. Marka aan diyaargarowno karfanteenna, aan diyaarsanno, aan iscafino. Qof kastow diyaarso karfantaada sidii maaragtay aan Ilaahay ula kulmi lahayn. Qof kastow ka fakar. Hada wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin wala alihi wasaxbi.
Aad iyo aad baa u mahadsantahay, Sheekh Maxamed Cusmaan. Haatana waxaan ku soo dhaweynayaa mikrofoonka Sheekh Jamaaludiin oo ah ku-xigeenka imaamka Jamia Mosque. Fadlan Sheekh Jamaaludiin, tafadhali tunakuomba hapa. Sheekh Jamaaludiin, tunakuomba.
Xagga mu jira aas kalaa jira mo gabar baa la aasay hadda.
Okay.
Badan leh. Anigu tan iyo yaraanteedii baan isniqiinay intii muddo dheer ah. Waxaanan sida ay dadku sheegeen wuxuu ahaa nin aad iyo aad u fiican, nin qalbi fiican, nin aftahana, nin dulmiga neceb, xuquuqda dadkiisana u dagaalama, had iyo jeerna u soo istaaga, qayb weynna ka soo qaatay haddee ganacsiga Islii sidii sare loogu qaadi lahaa. Markii ugu dambaysana sida la sheegay guddoomiye loo magacaabay. Marka waxaan Ilaahay ka baryayaa in uu Mzee Yaasiin u naxariisto, inuu jannadii fardoosaha ka waraabiyo, qabrigiisa uu waasac uga dhigo. Marka waanad mahadsantihiin dadka sida faraha badan ee soo baxay. Waxay muujinayaan inuu ahaa nin la jecel yahay oo hoggaan iyo madax u ah dadka Soomaaliyeed, jaaliyadda Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed ee Islii. Allah uu naxariisto. Qoyskii iyo carruurtii uu ka dhintayna waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay ha idinka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد، إنا لله وإنا إليه راجعون.
Muslimiinta meesha isugu timid, walaalayaal, dhammaantiin waa salaamantihiin sida wanaagsan eed uga soo qayb gasheen aaska Xaaji Yaasiin iyo dadka muslimiinta ee kale oo dhanba. Culimmadii hore waxay noo sheegeen ninka mu'minka waxaa lagu gartaa khayrkiisa janaasada sida loo soo xaadiro. Marka aad baa u mahadsan tihiin. Waxa keliya ee uu u baahan yahay walaalkeen iyo dadka muslimiinta ah ee meesha ku aasan dhammaantood waa inaan u ducayno. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay markii sidaa qabriga loo dhigo waa la su'aali, tathbiit inaan u weydiina ayaa waajib inugu ah. Waxaan leenahay: Allahuma thabbit lahu bilqowli thaabit, Allahuma thabbit lahu bilqowli thaabit, Allahuma thabbit lahu bilqowli thaabit, Allahuma akrim nuzulah, Allahuma wasic qabrah, Allahuma adkhil jannata alfirdows alaclaa maca annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Walaalayaal, hadal badan looma baahna, wacdi in ku filan waa la idiin sheegay, ama Soomaali ha ahaato ama Sawaaxili ha ahaato, waa la wada hadlay. Meeshan waa cibra iyo cida in lagu qaato oo la arko mowdkaas inuusan ninna dhaafaynin. Kullu nafsin daa'iqatu, nin walba wuu dhiman. Cudurkan hadda maanta socdana yaraan iyo weynaan ma kala lahaa, nin walba wuu dhimanaya. Waad ujeedaan, Axaddii baa la doortay, maantana waan aasaynaa. Marka dardaarankaygu waa hal ama codsigaygu waa hal. Xaaji Yaasiin wuxuu ahaa nin ganacsada ah, nin bulshaawi ah, nin siyaasi ah, nin khayrka kale ku dhex jira, dad badan ayuu wax la wadaagay. Marka anugu waxaan idin dhihi lahaa jazaakum Allahu khayran, xaajiga ha la cafiyo. Wixii maala waa la idiin sheegay oo shi khaasa loogu leeyahay, ahalkii baa jooga, laakiin wixii ay ixtikaag ama wax kale ama siyaaso ama arrin kale ay dhex martay ha cafiyo. Cafi iyo musaax baan idinka codsanaynaa haddaan caa'iladii nahay, haddaan ahalkii nahay. Xaajiga ha la cafiyo, muslimiintoo dhanna ha la cafiyo. Waadna mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran. Halkan ninkan sheekhan wuxuu ku yaahdinhayaa ID dhumay oo
Xuseen Xasan Afey.
Xuseen Xasan Afey ID-giisa waxaa haya
Cabdi Axmed, Cabdi Axmed ahaa, Reelafey weeye, Reelafey.
Ay, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.